Dhow dhow, insha Allah bidmillaahi kariim, oo aana fogeyn aqoonsigeennii rasmiga ahaa. Soomaaliya ahaa, maxaa ahayd, wadnuhu ha istaago ama ha qayliyaane, laakiin wuu soo ifay, waanaynu helaynaa, wuu dhow yahay. Maanta waxaas oo dhan ay Soomaaliya u samaynaysaa, ee qaaradu qaarad ay u duulaysaa, ee ay naftu kaga baxday, gacanta ku daashay siday waraaquun u qoraysay, ee indhuhu ku madoobaaday siday wuxuun u akhriyayeen, waa sidee baynu Somaliland u ragaadinaa? War sidee baynu Somaliland aynu cagaha uga xidhnaa? War sidee baynu Somaliland cunaha ka xidhnaa? War sidee baynu Somaliland dhalinyaradeeda soo kaxaysa aynu mustaqbal la'aan aynu ugu ridnaa? Inay horta nacaybkoodii iyo xumaantoodii iyo siday Somaliland ay u necab yihiin maanta horta soo baxday. Si wanaagsan oo fiican bay maanta ay inoo tuseen inaanay nolol inoo ogolayn, inaynu jiritaankeenna aanay ogolayn, inay xaasuuqii ay 88-kii ay inoo gaarsiiyeen mid ka xun ay maanta inoola diyaar yihiin. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada intay maqlaysa iyo intay daawanaysaba, war maanta waxay maalintii aada waddankaaga iyo dalkaaga iyo dadkaaga aada u halgami lahaydeen, waa waktigii aad u hana qaadi lahaydeen sidaad u difaaci lahaydeen af iyo adin, social media, meel kastaba aad dalkaaga aad maxaahayd ugu halgami lahayd. Waddankeenna inakaa maxaahayd u xaq leh, haddaynu bad bixinayno iyo haddaynu kiraynayno iyo haddaynu sidaynu doonaynaba u samaynayno, taasi waa hawl innaka inoo taalla oo dowladeenna u taalla oo baarlamaankeenna u taalla. Waxa weeyaan mustaqbalka inakaa leh. Maanta Soomaaliya waxay noo caddaysay inay doonaysa inay Somaliland godka godka ugu dheer inay ku rido si aanay ifka mar dambeba aanay u arkin. Laakiin waxay ilowsan yihiin inay dad nooli ay joogaan, inay dad hana qaaday ay joogaan, inay dad adkaaday ay joogaan, dad dalkooda jecel ay joogaan, dad dadkooda jecel ay joogaan. Maanta hawada maxaynu u marinaynaa Soomaaliya iyo Xasan Sheekh iyo cid alle ciddii doonaysa inay Somaliland maanta ay kasoo horjeedsato? Maxay hawada u marinaynaa? Somaliland ha noolaato, ha noolaato.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa, bal iska dhig.
Aab, maxaad baadhaysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaah maxaa ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.